Xafsa Zona waa tan. Waxaa la leeyahay qayladhaan waa waree, waa la furay, waxaa laga sawiradii dhan ayay ka saartay. Zam Baby ha dhihin, fanaanadii caanka ahayd Raxma ha dhihin. Qayladhaan waa wareydii ayaa waxa ay ku badatay baraha bulshada. Xafsa Zona waa tan. Waxaa la leeyahay qayladhaan waa waree, waa la furay, waxaa laga sawiradii dhan ayay ka saartay. Zam Baby ha dhihin, fanaanadii caanka ahayd Raxma ha dhihin. Haddaba xog xasaasi ah oo aan baadigoob u galnay ee ku aadan wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku aadan furiinka Xafsa Zona, sax ahaanshihiisa iyo qaladkiisa, waayo cidda baahisay barnaamijka yar ee laga soo duubay Instagramkeeda oo qayladhaan waa wareeda saaran. Zambaby oo iyaduna ka hadashay arrimahaasi, si cad uga hadashay, iyo weliba Raxmo, fanaanada reer Jabuuti, oo iyaduna lasoo dhigay in ay iyada iyo maxaajiyaan iraahdaa mise kulley waa sidaasi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa waqtiga inuu idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani wuxuu ku saabsan yahay qeeladhaan waa wareedii oo magaalada Muqdisho aada ugu soo badatay iyo wadamada Soomaalidu ay joogaan. Haddii hadda ay dhacdo in anigu Instagramkeyga inta aan isku shaandhayn ka sameeyo oo aan muuqaalada adno ama sawirada wax un aa saaro, qayladhan waa waree, way kala tageen ayaa lagu soo qoraya. Dad badan oo isla jooga xilligan oo isku faraxsan ayaa sidaa oo kale loo saaray. Soomaali badan ayaana amintay markii dadkii waxyaabaha laga soo gudbiyey qaarkood ay hadleen oo ay sheegeen waxa inuu war sax yahay. Soomaali badan ayaa arrinkaasi waxay u qaadatay qof walboo laga keenaba inuu sax yahay. Waxay igu kalifayna barnaamijkan aan ka hadlayaa kaas ah. Tusaale aan idin siinaya, waxaa dhacday in Zambaby lasoo saaray qayladhaan waa waree. Waxaa macquula in sawirka saygeedii hore aanay ka bixin xitaa oo sawiradiisi iyo muuqaaladiisi uu ku jiro weli Instagramka, laakiin qayladhaan waa ware ayaa la saaray. Sidoo kale waxaa la saaray Raxmo Xasan, fanaanada reer Jabuuti, ayaa sidoo kale iyaduna qayladhaan waa waree la saaray. Waxaa sidoo kale la saaray Xafsa Zona oo iyaduna Maleeshiya ku aqal gashay, ayaa iyaduna qayladhaan waa waree la saaray. Markii intaa wax warbixin oo ay dadku wada arkeen oo shaki uu ku jiro ayaa waxaa dhacday in Zam muuqaal ay soo duubtay ee YouTube-keeda ay soo dhigtay ay kaga hadashay in waxa la sheegaya ay yihiin wax sax ah, iyadu iyo wiilkuna ay kala tageen. Zam markii ay hadashay, durba dadkii waxay u qaateen in Xafsa Zoonana sax uu yahay, Raxmana uu sax yahay. Bal intaan Xafsa Zoono iyo Raxmo aan u gudagalin, Zam aan in yar ka soo qaato iyadoo ka hadlayso arrimaha ku aadan familkeeda, baaqi ahaanshaha kala tagga, halka ay kala joogaan iyo waxyaaba lamid. Waa ka daawasho wacan.
Hal cunugaa lagaa dhalay, kadib waa lagu furay. Furiinkana Ilaaha qoray, awlaadana Ilaaha qoray, because awlaadda waa Ilaahay hadiyada ugu weyn uu bixiyo, khasaare ma qabo, ma fahamteen? Waxaa kunti iigu soo qorteen: "Aaway wiilkii aa isla joognay? Aawo Maxamed? Aawo Maxamed? Aawo Maxamed?" Yaas Maxamed gurigiisuu jiraa, ana gurigeygaa joogahay. Inuusan rafaad iga tusin, Ilaahay inuu ila koriyo, saas iigu soo duceeya. Dee saa idiin sheegana, qadartu waa jirtaa. Labada qofna waa isku dhici karaan, labada qofna waa kala tegi karaan. Marka waxaad soo duceysaan in Ilaahay maaragtay cunugaas yarkaa ila kala koro oo Ilaahay ila koriyo.
Zam way caddaysay waxa jira iyo sida ay wax u jiraan. Waxyaabaha la yaab kale oo Zam ay ka hadasho waxaa ka mid ah in lagu yiri: "Walaalay, adigu mufuriinkan aad sheegayso views maad ku raadin rabtaa oo beri maad dhihi rabtaa anigu iyo xaajigayga waan isku soo laabanay?" Iyadoo qosleys ayay ka jawaabtay, waxayna tiri:
Waxaa kaloo ilaaway dadka oo maaragtay dhahayaan waxaasayta views waaye, viewska maa hoos liiga dhacay. Hallo, aniga iimaanka ilaa intaas male ima fahantay?
Waxaa kaaga sii darnaa in dadku qaarkii ay yidhaahdeen: "Walaalay, kaalay noo soo fadhiiso TikTok oo nagu nafis, annaga nooga sheekay waxa dhacay." Balaayo lagu waa, balaayo lagu waa. Waxaa la leeyahay: "Kaalay TikToka soo fadhiiso, waxaad ka sheekeysaa sida aad ku kala tagteen adigu iyo ninkaaga." Subxaanaka yaa cadiim. Bal Zam maxay arrinkaa kaga jawaabtay?
Maxay dhaheen? Liveka inaad noo soo fadhiisatid nagu nafis.
Oo maxay ahayd, noo sheeg ninka wuxuu ku xumaa iyo wallaahi bilaahi, no, taasi tii samayn lahayd ma ihi.
Iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan oo aan ka xishoonaya xilligan soo bandhigistiisa. Markii arrinkii uu meeshaan marayay, wixii dad ee kasoo haray Zam waxay u qaateen warkooda inuu sax yahay. Waxaa keliya barnaamijkan inaan ka hadlan igu kalifa ayaa taa ahayd. Tusaale haddii aan usoo qaato Xasazona, Xasazona dhawaan ayay aqal gashay. Waxay ku guursatay magaalada Kuala Lumpur, caasimadda wadankan aan ku sugannahay ee Malaysia. Meherkeedu waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waa reer baashaalaya oo nabadoon oo bashbash iyo barwaaqo ku nool oo xilligan dalxiis ku jiro oo dalxiisayaba. Mar qura ayay dadkoo idilka wada naxeen markii lasoo saaray qayladhaan waa ware. Bal ila eg.
Qabriga oon galna dhaanta.
Waxaa macquul ah in Xafsa Zona ay iyadu shakhsiyan u go'aansatay in sawirada xaajiga ay ka saarto Instagramkeeda iyo waxaas inay ka saarto, inay shakhsiyan u go'aansatay oo wax dagaala iyo furiin u jirin ayaa macquul. Laakiin Soomaaliya ka dhaadhicinayahe, xanaf un bay raadiyeen, wixii bay isku dhadhajiyeen, wixii bay screen recording kasoo duubeen oo ay dadka tusinayaan in sawirka xaajigeeda uu ku jirin. Kadibna qayladhaan waa waree ayaa lasoo saaray, waa lasoo dhigay. Mucjiso. Marka arrinkan Xafsa Zona waa been, waxba kama jiro. Waxaa macquula iyadu inay shakhsiyan u go'aansatay in ay sawirada sidaa ka dhigato Instagramkeeda, xur bay u tahay. Fiiri, muhiima hadda haddii Instagramkayga ama tusaale ahaan haddii qof caana Soomaaliyeed uu go'aansado xaaskiisii iyo ciyaalkiisii inuu private gashto sawiradooda, qasab ma aha in dadkaasi ay kala tageen, qasab ma aha. Waxaa macquul ah inuu iska go'aansaday in il iyo waxyaabaha daraaddii uu yani private u gashtay, wax kastaa dhici kara. Laakiin dhanka xun haddii laga soo qaado wax walbo, ummadda oo dhan way wada baaba'aysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay sanado badan isku nagaadaan Xasuusoone iyo ninkeeda insha Allah. Laakiin furiinka iyo waxa laga shekeynaya waxba kama jiro, waa been, waa dad dalxiis isku faraxsan oo is ag fadhiyo, wada qoslaya insha Allah. Sidoo kale Raxma, fanaanada reer Jabuuti, iyaduna sidoo kale waa lasoo saaray. Iyaduna waxaan rajeynayaa in ay noqoto sidoo kale mid been ah oo wax sal iyo raad toona aan lahayn insha Allah. Muuqaalkan kan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan qayladhaan waa ware. Nabadiino.
Qabriga oon galna dhaanta.